Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luguub. Waa xaqiiqada koowaad. Xaqiiqada labaad, Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay samadii dhulka marka la fiiriyo, oo hadda aan ognahay intay isku jiraan, yani macnaha qiyaasta hadda ay siday u kala fogyihiin aan ognahay, in maalin maalmaha ka mid ay ahaayeen radqan, ay ahaayeen kuwa isku dhegan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa alkowna wa axsana suncahu sunca Allahi aladii atqana kula shay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، waa xalaqadii shanaad ee barnaamijkeenii mucjisooyinka Qur-aanka Kariimka, si gaar ahaanna diiradda aan ku saaraynay al-icjaaz alcilmi fi lqur'aani alkariim. Maanta waxaan ka hadli doonaa cinwaankeenan uu yahay alkownu fi lqur'aani wa fi lcilm. Kownkan aan ku noolnahay xaqaa'iqda uu ka sheegay Qur-aanka Kariimka, abuurkiisa hore, waxaa gudihiisa ku jira, qaabkuu yahay iyo sidaa u dambeysaba xaqaa'iqda Alla subxaana wa tacaala ka sheegay, iyo cilmigan casriga ah dadaal badan oo ka bacdi iyo rafaad badan ay u galeen xaqaa'iq Alla subxaanahu wa tacaala uu kownka ka sheegay. Yacni anaga muslimiin ahaan Alqur'aan alkariim nooga sheegay 1400 sano ka badan ayaan insha Allahu tacaala waxaan suubin doonaa isbarbardhig. Waxaan xooga saari doonaa xaqaa'iqda ku jirta Qur-aanka, ka bacdina ilmaam aada u yar ama talmiix yar aan ka bixin doonaa dhanka sayniska waxay ka dhaheen. Allah subxaanahu wa tacaala suurado badan iyo aayado badan oo kala duwan ayuu kusoo qaatay, anagoo xasuusinaya kownkan Alla subxaanahu wa tacaala qaabku uu abuuray, taa oo inta badan aayado badan ay ka daba imaanayso liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yacqiluun. Marka laga soo hadlo samaawaadka iyo ardiga iyo sida loo abuuray dhulka iyo nujuumta iyo washamsi, kulli waxaa arkaysaa liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yacqiluun. Ina fi khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Dadka caqli leh buu lala hadlaya. Waxaa aayado ugu sugnaaday aayadan horaa soo tilmaamay inay tahay al aaya, macnaheed ay tahay mucjiza loo isticmaalo. Waaqasamuu billahi jahda aymaanihim lain jaathum aaya, mucjiza. Okay, Doctor Daqluul Najaar wuxuu leeyahay Qur-aanka Kariimka waxaa ku sugnaaday ku dhowaad 1000 aayadood oo ka hadlayo kownka iyo wixii la halmaala, sida samaawaadka iyo wixii makhluuqaada ku jira. 1000 aayad baa Alla subxaanahu watacaala yani nagu xasuusinayaa khalqu samaawaati waalardi iyo nujuumta iyo shamsi walqamari iyo koonka guud ahaantiisa, alriyaax, hutuul alamtaar, soo degitaanka roobka iyo dhammaanba yani dhulka wixii laga helo. 1000 aayadood. Taa waxay muujinaysaa marka muhiimadday leedahay inaan ku tadaburno, aan ku fikirno, aan fahno. Taa waxay noo siyaadinaysaa iimaankeenna. Kan gaalkana waxay u sahlaysaa in uu Alla subxaana watacaala mucjizaadkiisa iyo khalqiga sidaa weyn uu abuuray uu ku fikiro, kabacdina uu Alla subxaana watacaala uu waafajiyo biidn illaahi tacaala inuu asaga rumeeyo. Xaqaa'iqda Qur-aanka ku jirta waxaa ka mid ah in koonkan la abuuray sittata ayaam gudahooda. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luguub. Waa xaqiiqada koowaad. Xaqiiqada labaad, Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay samada iyo dhulka marka la fiiriyo, oo hadda aan ognahay intay isku jiraan, yani macnaha qiyaasta hadda ay siday u kala fogyihiin aan ognahay, in maalin maalmaha ka mid ay ahaayeen radqan, ay ahaayeen kuwa isku dhegan oo la kala fogey oo la kala fujiyey. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqaa fafataqnaahumaa. Radq waxaa la wax isku dhegan oo isku xiran.
Alfatqina waxaa la kala saaris oo sheyga oo la kala bixiyey. Fafataqnaahum, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay samadii dhulkii waan kala bixinay. Samaawad wal ard maalin bay ahayn kuwa isku dhegan, may arkaan miya gaaladaas? Kuma fikirayaan miya? Oo waa la kala bixi. Maanta waa ka dhulka aan ku noolna, hawadana waa aragta ee samada oo roobkii iyo kheyraadkii barakadana uga imaanayso. Halkan markaa la joogo, marka dhanka cilmiga markaan u laabano, isku dayo badan bay suubiyeen. Ileen Allah subxaana wa tacaala aba noo sheegay in bani aadamka la karaameeyey, sidoo kalena ay la imaan doonaan sidoo kale teknolojiyada. Wayakhluqu maa laa taclamuun ayay ku jirtaa. Walaqad karamnaa bani aadama, waa kaasoo fadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqna tafdiila. Marka waxay isku dayeen inay ogaadaan yacni asalka kownkan. Marba waxaa soo baxay nadariye ama theory. Midda ugu dhow tafsiirka Qur-aanka Kariimka, culummada Islaamkana ay rajaxaan, waa theoryga loo yaqaano the Big Bang Theory, ee nadariyada loo yaqaano al-infijaar alcadiim, qaraxii weynaa waxay u yaqaanaan haddii la af Soomaaliya. Ayaga ma fahansano, yacni waxayna diidiin ay ka warwareeganayaan. Alla subxaanahu watacaala ayaaba noo sheegay in maaragtay dhulkan iyo samaawaadka isku dheganaayeen. Fafataqnaahuma, halkaasi waxay noogu dhigaan marka infijaar cadiim inuu dhacay. Siduu ku dhacabo sharaxaadooda gudaha uma galayno, laakiin waxaan rabaa xaqaa'iqda ay ayaga ku soo dadaaleen, laakiin ugu dambeyntiina ayadan ay kusoo laabteen. 1927-dii laba nin oo nin ugu muhiimsan yahay ninkan Belgian scholar oo lagu magacaabo George Lemaitre la dhaho ayaa horta fikradda la imaaday inuu jiray mar qaraxaas ayuu jiray, laakiin sharaxaad weyn asna umaysan hayn dadkana say ku qancaan. Weliba gaaladan hadda maanta infijaar alcadiimka iyo barnaamijyada maaragtay ee satellite-yada ay kusoo ogaadeen dadka ku qasbaya in bugaagta ay ugu soo qoraan ay akhriyaan, marba ayaga dhan ay kasoo horjeedeen fikradahaas, ilan cilmiga umaysan haynin. Marka waxaa ku xigay 1964 waxaa loo yaqaano annuur almutaxajir ayaa la fahmay, radio waves, yacni muujaad oo radio ah oo kasoo baxaya dhulka meelo kala duwan. Markii hawada satellite-ka laga soo fiiriyo, dhammaantoodna isku khasaa'is ah, goob walbo laga fiiriyo dunidana same ay tahay. Taana ay sii cadaynaysa in hal mar ay kutlo wada ahaayeen, isku meel ay kasoo wada baxeen, isku kimiyaad iyo fiisiyaayi ay same ay leeyihiin. Waxaa ku xigay dadaalo kale ayaa ku xigay. Sovietkii waxay direen ayagana 1986-dii theorygan infijaar alcadiim si ay usoo hubsadaan, the Big Bang Theory, ay satellite hawada u direen. Ayagana isla natiijada ayay kusoo laabteen ah in mar ay isku dhegnaayeen dhulkan samadan oo uu wax kala fogeeyey. 1989 waa midkii ugu dambeysay ay go'aamada ay ku gaari doonaan. NASA oo Mareykanka laga leeyahay, ogtihiin, ayaa maaragtay satellite macluumaad aruuris ah oo keliya in lasoo xaqiijiyo nadariyat Big Bang Theory ama nadariyat alinfijaar alcadiim waxay ku maqnaayeen 3 sano. Ugu dambeyntiina natiijadii Big Bang Theory ayay lasoo laabteen ayagana. Inta ay dadaal ay bixinayeen iyo waqtiga ay kaga dhumaayo, laakiin anaga Alla subxaana wa tacaala qofkii fahmayo ee waa thaabit Qur-aanka Kariimka, mucjizadiisana waa khaalid. Sanuriihim aayaatina fi laaqfaaqi, siinka halka la isticmaalay waa mustaqbalka ayuu muujinaya, yacni xilligii hore xilligan ay kusoo aadantahay laga yaaba mustaqbalka. Weli waxaa laga yaabaa in lasoo saaro barnaamijyo badan oo aysan hadda ogeyn, ayagun baa ka qaldami karto tafsiirka iyo fahamkooda, laakiin Alla subxaana wa tacaala Qur-aankiisa mucjizaadka waa khaalid. Marka aan u gudubna midda labaad. Waxay sidoo kale ay aaminsan yihiin fikrada la laho cosmic expansion, oo macnaheed ay tahay altawasuc alkowni, in kownkan uu mar walba marka ka dambeyso uu sii ballaaranayo, imtidaad uu suubinayo, uu sii weynaanayo. Taana Alla subxaanahu watacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay: wasamaa banaynaaha biaydin wainaa lamuusicuun, wainaa lamuusicuun, waalarda farashnaaha fanicma almaahiduun. Marka kayfiyaddii iyo sharaxaaddii unbaa yani loo baahan in istinbaad iyo baaritaan lagu sugi mayno in ay tahay maaragtay koonkan mar walba uu sii waasacmayo, uu sii kala fogaanayo, Waa mid ayadana la inkiri karin oy taasho ayagana afta dadaal badan ama ka bacdi dadaal badan ayay soo ogaadeen barnaamijkaas. Waxaa ka mid ah xaqaa'iqda koonka Qur-aanka sheegay oo gadaalna maaragtay culummada cilmiga ay isku waafaqeen inkimaash inuu suubin doono dhulka, yacni isku soo laaban doono oo isku soo aruuri doono, sida haddaba itisaac uu suubiyay. Waxay u yaqaanaan expansion and contraction. Hadda expansion uu suubinaa, waxaa oo jirto nadariye ah wax walbo expansion suubiya waxay suubin karaan sidoo kale qaabil, yani contraction ay suubin karaan. Sidaa darteeda waxaa dhici doonay leeyihin waqtiga ha noqoto in dhulkan akhiiran inkimaash uu suubiyo oo isku soo laabto, laakiin si daqiiq ah ayaa Qur-aanka inkimaashkaas ila laabitaanka dhulkan loo tilmaamay. Yowma yani koonkan, yowma natwi samaa ka tayi sijilli lilkutubi kamaa badaa, sida buwaag yani warqadaha loo laabo ayaa loo laabi doonaa, warqadaha kutubada sida loo laabo. Yowma natwi samaa ka tayi sijilli lilkutubi kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, ayuu Alla subxaana watacaala, sidii marka horeba aan maaragtay aan kusoo abuurnay ayaan ku celin doonno. Sidoo kale xaqaa'iqda Qur-aanka Kariimka oo ku jirta ee gadaalna ay ka ogaadeen science-ka ay ka ogaadeen iyo culamadiisa waxa weeyaan waxaa loo yaqaano the black hole. Ha noqoto magacay hadda iyo isticmaalka ay ayaga isticmaalayaan the black hole taas oo saxa u noqoto ama aataba, waxay aada iskugu dhow yihiin sida Qur-aanka Alla subxaana watacaala uu tilmaamay iyo sida ayaga yani hadda ay ku tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah yani nadariyada sharxaadeeda ka mid ah, wallahu aclam xaqiiqadana, laakiin anaga Qur-aanka wixii ku jira sidii loo tilmaamay, sida ayaga yani cilmiga ay usoo saareen ayaan barbardhig kooban suubinayna. Sida cinwaankeen buu ahaa alkownu fi lqur'aan wa fi lcilmi. Ajsaam asamaawiya oo hawada ku jiro, ha noqdaan xidigaha, wax walbo waxayna ku dhacayso infijaar ayaa ku dhacayo, qarax ayaa ku dhacayo goobtaas. Marka god meesha oo infijaarka ku dhaca god weyn ayay suubinayaan, godkaas oo aada mugdi u ah. Godkaas marka wuxuu leeyahay athuquba sawdaa marka laga hadlayo, wuxuu leeyahay sidoo kale waxaa ka dhalanayo saddex sifa ayaa ka dhalanayso. Xidig oo wax wareegana ayaa ka dhalanayso. Kow, waxa wareeganaya meeshaas waa wax mugdi aan la arkaynin oo haddana socda, tajri ah. Midda saddexaadna ah yani alkans uu leeyahay, magnetna uu leeyahay. Marka Alla subxaanahu watacaalana fi suurati Takwiir ayuu aayado noogu tilmaamay: ida shamsu kuwirat waida nujuumu nkadarat. Marka soo wad, falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas. Alkhunnas wax mugdi ah lagu tilmaamay, wallahu aclam. Aljawaaridina waa la sheegay in waxaas ay socdaan. Alkunnasna haddana waa la sheegay inuu wax aada wax usoo jeedinayo, magnet uu leeyahay. Subxaana Allah. Marka Alla subxaana watacaala ayaan weydiisanaynaa towfiiqdiisa. Waxaa ka mid ah ugu dambeeyo aan kusoo gebgabeynayna xidigaha ay ayaga soo arkeen noocyadooda kala duwan. Alla subxaana watacaala ayagoo faahfaahsan iyo si guud ahaan Qur-aanka waa lagu tilmaamay. Weliba qaarkood sifooyinkooda la sheegay: wasamaai wadaariq wamaa adraaka ma daariq annajmu athaaqib. Xaqaa'iqda Qur-aanka uu ku sheegay kownka aad iyo aad bay u badan yihiin. Anaga marka waxaan rabnaa ilmaam yar inaan bixino oo aan suubino in xaqaa'iqda Qur-aanka ku jirta aan soo qaadano, wax ay ka dhaheen culimada sayniska, khaasatan kuwooda muslimiintana ay yani ay ta'siiliyeen, istinbaadkana ay xaqiijiyeen, inaan wax ka sheegno. Ilaahay aan weydiisanayna xalaqadeena towfiiq. Baaraka Allahu fiikum. Halkaasay nooga eg tahay. Hada wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.